Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helayo baaritaanka lagu hayo dilka guddoomiyihii degmada Hodan. Xaggee dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo? Maxaa ka soo kordhay xaaladda Abiy Axmed? Cristiano Ronaldo oo jaca ku dhejiyey Sacuudiga oo dalab qaali ah u soo bandhigay. Milatariga Israa'iil oo lagu eedeeyey in ay lo' ka soo dhaceen lo'ley Lubnaaniyiin ah. Waa quunsin karnaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Iiraan oo hanjabaad cusub soo dirtay. Aroos ka dhacay Hargeysa oo indhaha caalamka soo jiitay iyo siyaasiyiin qalaad oo ammaan kala dullacay. Iyo baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey howlgal ciidanka dalkaasi ay ka samaynayaan Soomaaliya si argagixisada dalka Soomaaliya looga cirib tiro. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ila xogogaal ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, islamarkaana ku dhow xarunta dembi baarista ee CID da, ayaa Waddanka TV u sheegay in warar hordhac ah laga helay baaritaankii dilkii guddoomiyaha degmada Hodan. Saraakiisha booliiska ee xiran iyo ciidanka booliiska ee falkaasi loo qabtay ayaa sheegay in gaariga ay ku qaldameen, islamarkaana ay raadinayeen gaari qaadwada. Saraakiisha iyo ciidanka xiran oo mid mid loo waraystay ayaa qiray dilka iyo bixinta amarka, balse waxa ay sheegeen laba qodob oo kale ah: in ay qabeen amar ah in la soo qabto gaari qaad wada oo Muqdisho ku jiro, kaas oo baadigoob lagu hayay, iyo markii la istaajiyey gaadhiga guddoomiyaha ay rasaasta rideen ciidankii la socday. Inkastoo qodobkan dood adagi weli ka taagan tahay, islamarkaana aan loo hayn wax caddayn ah. Baaritaanka kiiskan ayaa aad u adag, waxaana ku soo jeeda indhaha dowladda oo dhan iyo xubno siyaasiyiin ah oo ku beela marxuumka, kuwaasoo rabaa in xukunka si cadaalad ah u dhaco. Dilka guddoomiyaha degmada Hodan ayaa bar madow ku reebay gudaha hay-adaha dowladda, waxaana kordhay cabsida ay qabaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Baaritaanka kiiska ayaa weli socda, waxaana la filayaa in dhowaan laga soo saaro warbixin rasmi ah. Waa tahay, iminkana dagaalkii maalin ka hor degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay ciidamo fara badan oo dabadhilif u ah Kenya, kuwaas oo badankooda ciidanka dowladda isku dhiibay. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay Doolow geysay ciidamadii dabadhilifka u ahaa Kenya, islamarkaana ay soo abaabuleen madax caadaqaatayaal ah, kadib markii ay hubkii ay kala wareegeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidka waaweyn ee waaraadka loo yaqaana lagu daabulay ciidamada, islamarkaana lagu xareeyey xero ciidan oo ku taalla deegaanka Buundagaras ee degmada Doolow si carbin loogu sameeyo. Ciidamadaasi ayaa waxaa la filayaa inay dhowaan booqan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan tegaya gobolka Gedo, inkastoo aysan dowladdu weli ka hadlin waxaa laga yeelaya ciidamadaasi dagaalka lagu qabtay. Ha yeeshee, wararka la helaya ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in dhowaan loo soo qaado magaalada Muqdisho. Waa tahay, iminkana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horraysay qoraal soo dhigay barta Twitterka, xilli maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada dalkaasi la isla dhex marayey warar ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Bartiisa gaarka ah ee Twitterka, ra-iisul wasaare Abiy ayaa qoraallo uu ku ammaanaya hogaamiyaasha maamulada Oromada iyo Soomaalida dalka Itoobiya soo dhigay. Abiy Axmed ayaa madaxda maamuladaasi ku ammaanay taageerada ay u muujiyeen dowladda dhexe ee Itoobiya, waxa ayna dhowaan xukuumaddiisu soo afjartay dagaal ay ku qaaday gobolka Tigray, kaasoo meesha looga saaray maamulkii TPLF ee maamuli jiray gobolkaasi. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa la waayey warka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama aan lagu arkin fagaarayaasha amaba baraha bulshada, waxa ayna bulshada dalkaasi ay muujiyeen tuhno badan. Dad badan oo Etoobiyaan ah ayaa baraha bulshada ee internetka maalmihii lasoo dhaafay ku faafiyey warar kala duwan oo la xidhiira xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee Itoobiya oo magaceeda loo soo gaabiyo NISS oo xalay qoraal soo saartay ayaa wacad ku martay in ay la Xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca amaba ku faafiya waxa ay ugu yeertay warka marin habaabinta ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaarahooda. Hagaag, waa tahay. Jokarka Cristiano Ronaldo ayaa sida la sheegaya iska diiday dalab ku kacaya malaayiin dollar oo iidhe ah oo dalka Sacuudiga uu ugu samayn lahaa. Heshiiska ayaa ku kici lahaa $6 milyan sannadkii, waxaana ka mid ahayd in sawirada iyo muuqaalada Cristiano Ronaldo loo adeegsado iidhahyada loo samaynaya dalkaasi iyo in uu booqasho ku tago dalkaasi, sida uu dhigayo Telegraph. Ninka ay Ronaldo xafiiltamaan oo laftiisa arrintani loola geed fadhiistay ayaana la shaacin go'aanka uu ka qaatay hindisahan, iyadoo wakiilada labada ninba ay diideen inay arrintani si rasmi ah ay uga hadlaan, sida uu warqaadku qorayo. Ciyaaraha iyo madadaalada ayaa ka mid ah aragtida MBS oo doonaya inuu ilo kale ku soo kordhiyo dhaqaalaha dalkiisa oo haatan inta badani ku tiirsan dakhliga shidaalka, isagoo sidoo kale doonaya inuu hagaajiyo sumcadda caalamiga ee dalkiisa. Hase haatee, kooxaha xuquuqda aadanaha sida Amnesty International ayaa si aada u cambaareeya diiwaanka xuquuqda aadanaha ee dalkaasi, iyagoo ku baaqa in la qaadaco. Waa tahay, iminkana milatariga Israa'iil ayaa sheegay in lo ay ka soo gudubtay xadka Lubnaan dadkii lahaa loo celin doono, kadib markii ay lo'ley Lubnaani ah oo xadka degani ay ku eedeeyeen in lo'dooda ay dhaceen jeer ay daaqaysay deegaanka lagu murunsan yahay, sida ay qortay Reuters. Lubnaan iyo Israa'iil ayaa farsamo ahaan ah labada dal oo uu dagaal u dhexeeyo, maadaama aanu jirin heshiis rasmi ah oo u dhexeeya, islamarkaana ay ku muransan yihiin bad iyo berriba. Lo'leyda tuulada Wisani ayaa roondada Israa'iil ku eedeeyey in ay ka soo tallaabeen qadka caddayska ah, kaasoo u dhexeeya dayd silig ah oo labada dhinac u dhexeeya iyo xitaa qadka buluuga ah oo loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ah ee Qaramada Midoobay, iyagoo kadib kaxaysay toddoba neef oo lo ah, sida ay sheegeen. Kamaal Al Axmed oo lo'leyda deegaanka ka mid ah, islamarkaana ku dooday in ay saddex neef ka maqan yihiin, ayaa sheegay in ay 20 sannadood halkaasi lo'dooda ku daaqayeen, dhulkuna uu yahay midkii ay abad deganaayeen oo ay awoowayaashood ka soo gaareen. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay milatariga Israa'iil ayaa beeniyey in lo'da ay dhaceen, isagoo sheegay inay dhankooda u soo tallaabeen, balse ay u celinayaan dadkii iska lahaa, iyagoo marsiinaya maamulka halkaasi ka jira. Hagaag, waa tahay. Iminkana sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Iiraan ayaa ku dooday inay awood u leeyihiin in ay quusiyaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka haddii ay xeebahooda u soo dhowaadaan. Warka generaalkan ayaa qowl cadaawadeed ku qaabilaya madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee Joe Biden, oo ah nin ka socda Dimuqraadiga. Joogitaanka Maraykanka ee biyaha caalamiga ah ee Iiraan oo u dhow waxaa loo arkayaa halis ka dhan ah dalkeenna, ayuu yidhi Genaraal Rahim Now Agdam oo la hadlayey wakaaladda Meer. Wuxuu intaasi raacshay in ay leeyihiin awood wax iska caabineed oo ka kooban gantaalada dhulka dhulka ah, dhulka cirka ah, dhulka xeeb iyo weliba xeebka xeeb, xeebka bad iyo weliba badka bad, kuwaasoo awood u leh in ay burburiyaan maraakiibta Maraykanka. Wuxuu kaloo ku faanay in ay si ka duwan Maraykanka ay ciidankoodu leeyihiin awood sirdoon, mid diyaargarow iyo weliba mid guurid, mid dagaal, isku xirnaan iyo weliba mid mooral. Maraykanka iyo Iiraan ayaa alaaba hanjabaado kala duwan isdhaafsada, walow ay markasta dhici karto in hanjabaaddu ay dhabowdo amaba si lama filaan ah laysugu dhaco. Waa taa. Iminkana senatarka reer Nigeria ee Shehu Sani ayaa ammaan kala duldhacay dhaqanka Soomaalida, isagoo soo qaatay aroos ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay barnaamij ka samaysay Aljaziira. Documentary ay Aljaziira ay ka samaysay aroos dhaqameed Soomaaliyeed ayaa waxa uu muujiyey quruxda iyo dhaqanka hodanka ah ee dalkan dhaca Bariga Afrika, ayuu warkiisa ku bilaabay senatarku. Sani oo sidoo kale ah dhaqanyaqaan maadaama uu qoraa yahay ayaa sheegay dharka iyo bandhigga caruuska ee barnaamijkaasi lagu daawaday uu indhaha daraandar ka qaaday. Soomaaliya ma aha uun dagaal iyo silic, balse waa gees gees dahabi ah, ayuu daba dhigay. Ugu dambayn, kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen baarlamaanka dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku ansixiyeen qaraar ku saabsan in muddada sanad ah lagu kordhiyo howlgalka ciidamada Turkiga ee ku sugan xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. Sidoo kale ciidan militari oo aad u fara badan loo diro dalka Soomaaliya si ay gacan uga geystaan ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliya ee la diriraya argagixisada. Baarlamaanka Turkiga ayaa dood adag ka yeeshay, iyagoo ugu dambayn ansixiyey, waxaana qorshahaasi u ahaa mid muddooyinkii dambe socday oo ay wadeen madaxda Turkiga, waxaana.
Howlgalka ciidamada Turkigu ku ekaa 10-ka bishan soo socota ee Febraayo 2021-ka, balse waxaa haatan la gaarsiiyey inay sii joogaan ilaa 10-ka Febraayo sanadka 2022-ka. Qaraarka baarlamaanka Turkiga ee muddo kordhinta ciidamada ka jooga xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim u yihiin sugidda amniga maraakiibta iyo doonyaha ganacsiga Turkiga ee maragacanka Cadmeed. Ciidamada Turkiga ee jooga xeebaha Soomaaliya ayaa si weyn u ilaaliya maraakiibta iyo doonyaha ganacsiga ee laga leeyahay dalka Turkiga si aysan ula kulmin weerarada ay mararka qaar fuliyaan kooxaha barcadbadeeda, walow sannadihii ugu dambeeyey ay yaraadeen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.